Dowladda Shiinaha ayaa maalintii saddexaad waxay xayiraad kusoo rogtay hawada jasiiradda Taiwan oo ay aaminsan tahay inay kamid tahay dalweynaheeda Shiinaha. Waxaa la sheegay in in ka badan 30 diyaaradood oo uu leeyahay Shiinaha ay ku jiraan hawada Taiwan, taasoo keentay in ay Taiwanna kiciso maraakiib dagaal, diyaarado iyo sidoo kale gantaalada difaaca, taasoo markaasi aan weli suurtogelin in markaasi ay hawada Taiwan iskaga baxaan diyaaradaha Shiinaha. Arrintan ayaa caqabad weyn ku ah Taiwan oo sheegata inay tahay jasiirad madax bannaan oo markaasi aan shaqo ku lahayn ama aan hoos tegin Shiinaha. Taiwan waxaa hore u taageerayay dowladda Mareykanka oo dooneysay in markaasi ay taageerto jasiiradan, iyadoo oo ku taageeraysa go-itaankeeda iyo inay dal madax bannaan noqoto, taa oo si weyn uu kaga digay Shiinaha. Shiinaha ayaa maalintii saddexaad xayiraad kusoo rogay hawada jasiiradda Taiwan, waxaana la sheegayaa in uu markaasi geliyey 37 diyaaradood oo ah noocyada kala duwan ee milatariga, tan oo ku riixday Taiwanna inay kiciso diyaaradaheeda, maraakiib dagaal iyo diyaarinta gantaalada difaaca. Balse intaa suurtagal kama dhigin inay diyaaradaha Shiinaha ka baxaan hawada Taiwan oo maalintii saddexaad gaaf wareegayaan markaasi diyaarado uu leeyahay Shiinaha. Mareykanka dhankiisa weli kama hadlin arintan ama tallaabadan ay qaaday dowladda Shiinaha ee ay ku tagtay ama ku gashay hawada Taiwan, maadaama uu si weyn u taageero jasiiradan. Arrintan taageerada Mareykanka oo u muujinaya Taiwan ayaa keentay in cilaaqaadka Mareykanka iyo Shiinaha uu xumaado, maadaama quwado waaweyn oo iskasoo horjeeda haatan ay yihiinna uu markaasi Mareykanka go-aansaday in uu Taiwan taageero u fidiyo. Balse arrintan dhowr jeer waxaa horey digniin kala duwan uga soo saartay dowladda Shiinaha. Waad ku mahadsantihiin daawashada muuqaalka.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.